Kulantaha boon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, oo ka cabanaya kororka korontada oo qiimahoodu aada u kordhay. Xilligan oo lagu jiro xilli kuleylaha, waxa ay dad badani ka cabanayaan in la kordhiyey qiimaha korontada, maadaama xilligan dadkii ay waxaystay ay kasoo xagaabaxeen magaalada, islamarkaana ay ku sugan yihiin dad danyar ah. Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyagu waxa ay ku baaqeen isobax nabadoon oo la qabanayo maalinta Jimcada ah galinkeeda dambe. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa iyagu lagu maray, islamarkaana ay ugu baaqay dadka inay kasoo qayb galaan isobaxa lagu doonayo xaqa iyo xuquuqda degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, hadday noqon lahayd dhismayaasha waaweyn sida garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo sidoo kalena biyo fariiska magaalada Gaalkacyo aan wax badan laga qaban. Qeybo ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa gaaray magaalada Boosaaso, halkaas oo ay isla xisaabtan kula galeen shacabka magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, islamarkaana ay weydiiyeen su-aalo badan oo maankooda ka guuxaya iyo waxa ay dowladda uga qorshaysan inay ka qabato, islamarkaana ay fareen inay kula xisaabtamaan dowladda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu waaweyn. Kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Shacabka magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, oo ka cabanaya korontada aan joogtada ahayn iyo sixirka aadka u badan ee muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ka jiray. Dowladda Puntland ayaana muddooyinkii u dambeeyey ku howlay wax ka qabashada korontada, iyadoo dowladdu bedelkeeda ay keysatay soolaro lagu badbaadinayo islamarkaana ay wax ka bedelayaa korontada magaaladaasi, laakiinse weli lama hirgelin, islamarkaana wax badan kama aysan bedelin. Midowga iyo sidoo kale ay samaysteen korontada ayaan iyaguna wax badan ka bedelin, maadaama markii hore ay ahaayeen qiimayaal kala duwan ay halkaasi ku tartami jireen shirkadaha qaar, islamarkaana sixirka ay hoos u dhici jirtay. Haddaba shirkaduhu midoobeen waxaa isla bartii taagan sixirkii hore. Sidoo kalena waxaa intaasi u dheer tagtegida iyo joogtada aan joogtada ahayn korontada halkaasi magaaladaasi laga helo ee Boosaaso. Shacabku ku nool magaaladaasi oo badan dadka danyarka ee islamarkaana aan soo guri karin una soo xagaabixi karin magaalooyinka u dhaadhow iyo deegaanada kale ee Puntland ayaa iyagu haatan waxay la daldhacayaan koronto yari, islamarkaana sidoo kale koronto qaali ah. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, shacabka ku nool ayaa waxa ay dalbadeen isubax ballaaran oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gaalkacyo, Cawaale Stadium. Shacabka ayaa waxa ay ka mudaharaadayaan waxqabad la-aanta ka jira guud ahaanba gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmada Gaalkacyo, iyagoo u baaqay halkaasi laisugu soo baxo. Dhalinyaro badan oo firfircoon oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa lagu maray maanta isla magaalada gudaheeda, iyagoo u baaqay shacabka inay xaqooda iyo xuquuqdooda sheegtaan, isuguna soo baxaan garoonka stadiumka ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kasoo socday sawaxan iyo buuq badan, taas oo ku saabsan shacabku inay ka cabanayaan biyaha fadhiya gudaha magaaladaasi iyo sidoo kalena kaabayaasha dhaqaalaha oo magaaladaasi ay aada u dayacanta, hadday noqon lahayd xiriirisa Garoowe iyo Gaalkacyo inta udhexeysa iyo sidoo kalena garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo ahaa garoon aada u weyn, laakiinse burbur soo gaaray muddooyinka u dambeysay, islamarkaana aan wax badan laga qaban garoonkaasi sida iyagu sheegayaan. Isubaxyadaasi ayaana la filayaa inuu ka dhaco dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Qaybo ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa gaaray magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, iyagoo halkaasi kula kulmay shacabka magaaladaasi, islamarkaana halkaasi ka xoog wareystay. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi ku weydiiyeen su-aalaha ay qabeen iyo sidoo kale waxa ay ka qabteen.
Horta xildhibaanadu gobol gobol bay ka soo jeedaan. Kuwii gobolka Bari, degmada Boosaaso ku soo koray, anugu haddeer kuma arko halakan. Meesha ay u shaqo tageen oo u doodayaan meelay tahayba garan maayaan, sababtoo ay tahay maba arko. Haddaanu beesha haweenka nahay, legaan ka guntana, welina shaqadii sidii baan u wadnaa. Bal xildhibaanadu haweenka, qaybta haweenka, bal waxay ugu maqan yihiin noo sheegeen.
Su-aasheedii waxay ku koobtay xildhibaanadii gobolka Bari igama muuqdaan meesha. Horta Khadroy, xildhibaanada Puntland runtii qof kasta oo xildhibaanoo kitaab maray wuxuu kitaabka u maray qof kasta oo reer Puntland ah iyo degaan kasta. Haddana degaan degaan waa laga soo jeeda, waa runtaa. Aniga hadda hadlayaa waxaan ahay degaanka gobolka Bari ku dhashay, maanta facaasoo gobolka Bari jooga. Hadda dadku isma wada yaqaane, anaa matalaya inta maqan.
Qayb dagaalkay jirtaa, furinta jirtaa, waa og tahay. Marka waxaa jooga xildhibaanada meesha jooga matalaya xildhibaanada oo dhammaantood wixii fariina iyaga qaadaya, wixii looga baahdana iyaga ka jawaabaya.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay waa lacagihii 2021 bishii January 21-keedii ummadda reer Puntland iyagoo hurdabays waxay usoo kaceen inaysan shaqaynayn lacagihii shilin Soomaaliga ahaa. Inagoo iska ilownay oo lacagaheena iska dirsanayna, xukuumaddan hadda jirta uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni 2024 bishii December 21-keedii sidaas si lamid wuxuu yidhi lacag baan samaynaynaa. Ilaa haddana wax soo socda ma hayno. Maadaama aad tihiin golihii wakiilada oo aad haddaa baristeshkiina ku sheegaysaan inaad tihiin korjoogteyn iyo ilaaleyn iyo dabagal, maxaa idinka qorshaysan? Waa idin salaamaya.
Baan ku guda jiraa. Siciid wuxuu yidhi shilin Soomaaligii waa naga joogsaday maalin yar, welina gacan kuma hayno. Madaxweynuhuna wax ballan qaaday inuu lacag samaynayo, aanu lacag samaysanayno. Horta waa run, lacagteeni shilin Soomaaliga subax bay istaagtay. Anugu saraflayaashii ka shaqaynaya baa ahaa. Runtii waxay ahayd dhaawacina ku dhacay inaan xildhibaan doontaba waxay u kaliftay shilin Soomaaligii joogsaday waan ka shaqaynayay. Runtii marka annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah, weli kama aanan madax bannaan oo kama goosan, laakiin lacaga la samayn jiro waa jirtay. Sicir barar bay keeneen iyo waxaan xadadnayn. Markii lacagtii warshinta la keena la sameeyey, waxay keentay in dhaqaalihii ku musallafo oo lacag layska daabaco. Arrintaas dowladdu siyaasadday ka qaatay waxay tahay inaan lacag horta waddanka gudihiisa lagu samayn oo lacag dambeeto layska daabaca aanay iman oo dadka lagu dhibaatayn. Waa laba dhibaato, laakiin waxaa la doortay inaan maaragtay lacag faalse ah dadka lagu dhibaatayn. Lacagta marka soo samaynteeda madaxweynahee baaba ballan qaaday, waqti dhow bayna ahayd. Anugu waxaan leeyahay aan ka war sugno, maadaama dowladda federaalkan aan qayb ka nahay oo shilin Soomaaliga dhammaan waddanka Soomaaliya ka maqan yahay. Siyaasadda arrimaha dowladda federaalka ay constitutionka haddeer dastuurka aan ku wada shaqeyno ku jirtay saddex arrimood inay xaq u leedahay dowladda federaalka: lacagta, arrimaha dibadda iyo migrationka. Sidaas bay lacagta haddeer waxaa dhiman tahay, laakiin madaxweynahena tii u ballan qaaday waa ka sugaynaa. Runtii siyaasadda ugu sarreysa waddanka waa isaga. Lacagta shilin Soomaaliya intaas baan kaga jawaabayaa.
Intuu yidhi baan odhanayaa, laakiin waan u xoojinayaa. Sideedaba horta lacag sida uu sheegayo, lacag waxaa ka wakiila dowladda dhexe. Adduunka inta badanna waa sidaa. Ha ka wakiil ahaatee, innaga lacagtu heerkay gaadhay waxay ahayd heer aada u xun oo inflationka waxaan malaya 8 milyan miyuu gaadhay 100-ka dollar. Kabacdina waxay noqotay 8 milyan haba gaadho, laakiin lacagtii waxay nala yeelatay Soomaaliya oo dhan ilaa yani meesha ugu dambaysa. 1000-ka dollar, 1000-ka shilin ayaynu wada isticmaalayn. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya maamullo badan bay leedahay, kii rabaa wuxuu rabo iska daabacanaya, lacagtiina way ku soo gelaysaa, waad isticmaalaysaa oo lacagtii iskaga mid baa tihi. Inflationka markaas ma xakamayn kartid, dowlad ma xakamayn karto, shacabna ma xakamayn karo markay noocaa tahay. Siyaasaddiina waa lagu kala duwan yahay oo Soomaaliya wada socotaa ma jirto. Nin walba meeshiisii buu maamushay, wuxuu rabuuna ka samaynaya, lacagtiina waad wada leedihin. Horta mushkiladdaas inagu dhacday. Mushkiladdaasa markaa waxay keentay inaynu labadaa bilaayo kala dooranno, inaynu markaa doolar, waad ogtihiin doolarkuna nolosheenna dee dhibaatada uu ku hayo, kabaha doolar baad ku baalashaysanaysa. Lacagtii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee yidhi lacag baan daabacanaynaa waa wax futureka ah. Dowlad dee Soomaaliyeed baana jirta hadda, say doonto ha ahaato. Xiriir wanaagsanna inagu ma lihin dowladda hadda jirta, mid dambe oo iman doonta ma naqaan. Marka waxyaalo badan baana in lacag la samaysto ka horeeya. Waxaa ka horeeya horta dee inaad siyaasadaha ka horeeya kale in lagu kala tago oo lacagta waxa ugu dambeeya. Laakiinse waxyaalaha haddii sida loola dhaqmayo Puntland haddii laga waantoobi waayo, waxyaalaha iman kara madaxweynuhu intaan buu uga jeeday.
Laba su-aalood ayaan rabaa inaan weydiiyo golaha wakiilada dowladda Puntland. Midda koowaad waxa weeye, wadadii Kalabeyrka leexanaysay ee beri aadaysay maxaa idinka qorshaysan? Wadadii laamiga ahayd ee Kalabeyrka leexanaysay Ee bariga fog aadaysay ee laamiga laga dhigi lahaa, maxaa dowladda Puntland golaha wakiilada uga qorshaysan? Labaadna waxa weeye, dagaal baa dhacay, dad badan baa ku dhintay ciidamo. Ciidamadaas waxay ka tageen caruuro. Caruurahaasu waxbarashada hooyooyinkooda ma awoodaanin. Maxaa dowladda Puntland uga qorshaysan caruurahaas agoomaha ee aabayaashooda Calmiskaad ku dhinteen? Waxbarashadooda maxaa uga qorshaysan? Dhacda haddaan ka sheekeeyo, maalintii ilmo ku dhintay Calmiskaada, askari ku dhintay, maalintuu dhintay ayaa ilmihiisii waxbarashada soo heriyay. Marka maxaa golaha wakiilada Puntland uga qorshaysan agoontaas aabayaashooda Calmiskaad ku dhinteen? Aada baa mahadsan.
Faaduma waxay tidhi waddadii Kalabayr maxaa ka haysaan? Runtii waddada Kalabayr, waddooyinka hadda markii la yidhaahdo waddanka amnigiisu sugmo oo khayraadkiisa iyo macdantiisa la soo saaro, waa dhulka u horeeyo la dhagax dhigay bay ka mid tahay waddadu. Rajada aynu qabno ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyaduna inay maaragtay ay noo hirgasho.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeenna. Intaa ku kulmi doono mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.